Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa maalin Jimco ah, 8-da bisha Abriil sanadka 2022, sidoo kalena waa 7-da bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya qeybo ka mid a wadanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo la sheegayo inay bartilmaameedsadeen xarun laga raaco tareenada oo dad rayda ay ku sugnaayeen, islamarkaana halkaasi waxyeeladii ugu badneyd ay ka dhalatay. Qeyladhaanta kasoo yeeraysa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad nasoo follow garayso, muuqaalkana aad noo share garayso si ay dad badan u daawadaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilaawno. Iyadoo dagaal qaraar uu ka soconayo wadanka Ukraine, islamarkaana u dhexeeya ciidamada wadankaasi iyo sidoo kale ciidamada Ruushka oo howlgal ballaaran oo military ka bilaabay wadankaasi 24-kii bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay, ayaa haddana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la helayaa warar cusub oo ku saabsan dagaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta aynu helayno waxa ay sheegayaan in goob laga raaco tareenada oo ku taal bariga wadanka Ukraine ay bartilmaameysadeen ciidamada Ruushka, sida ay sheegtay dowladda Ukraine, halkaas oo ay ku sugnaayeen dadweyne badan oo rayda oo doonaya in goobta ay tareen ka raacaan. Waxaana halkaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, sida ay baahinayaan warbaahinta Ukraine iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, iyadoo oo sidoo kalena dhaawaca 120 qof hadda uu sii cagcageynayo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in dadka waxyeelada ay soo gaartay dhammaantood ay ahaayeen dad doonayay in goobtu ay ka raacaan tareenka, qaarkoodna ay doonayeen inay aagagaas isaga barakacaan, maadaama bariga ay noqotay meelo badan oo cabsi laga qabo oo meelo ka midana dagaaladu ay ka socdaan. Ruushkana hadda la sheegayo meelaha xoogga uu saarayo bariga inay ka mid tahay. Waxaa soconaya gurmadka iyo daabulista dadka dhaawacyada ah ee waxyeelada ay kasoo gaartay duqeyntan. Duqeynta ma aysan fulin diyaarado dagaal, laakiin waxaa laleeyahay madaafiic ayaa lala bartilmaameysaday, weliba madaafiicda kuwooda culus, taas oo warbaahinta dowladda Ukraine ay ku sheegtay inay soo rideen ciidamada wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo goor dhow isna la hadlay warbaahinta waxa uu leeyahay Ruushku markan awoodiisa waxa isugu geynayaa inuu dadka rayidka ah dhameeyo. Waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey Ruushku in markii looga awood batay, sida uu isaga hadalka u dhigaya, dagaalada ka soconaya ee wadanka Ukraine, in uu doorbidayo inuu shacabkii laayo, taasoo uu sheegay inay qayb ka tahay qalqalgelinta Ruushka uu ku doonayo dadka rayidka ah inuu ku sameeyo. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday beesha caalamka inay deg deg arrintan wax uga qabato oo aan indhaha laga sii fiirsan Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigaya. Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa iyana goordhow waxa ay soo saartay qoraal ay kaga hadlayso duqeyntan ka dhacday ee xarunta tareenada laga raaco ee ku taal dhanka bariga wadanka Ukraine. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in taasi ay tahay waxba kama jiraan, maantana ilaa iyo xilligan la joogana ciidamadoodu aanay fulin duqeymo bartilmaameed ah ama inay qaadeen howlgallo duqeymo ah oo lagu qaadayo xarun ay ku sugan yihiin dad rayda ama sidoo kale goobo dowladdu ay leedahay. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in tani ay tahay qorsho ay wadato dowladda Ukraine oo madaafiicdan la ganayna ay ganeen oo keliya ciidamada waddanka Ukraine oo dadka rayidka ah iyagu ay laayeen, sidaasi darteedna ay doonayaan in arrintan loo saariyo ciidamada waddanka Ruushka oo la yidhaahdo iyaga ayaa dadkii shacabka ah laayay. Wasaaraddu waxay sheegtay in tani ay la mid tahay wixii ka dhacay magaalada Bucha oo dhowaan ciidamada isaga baxeen magaaladaas oo kaabiga ku haysa caasimadda Kiev, magaaladaas oo lagu arkay dad rayida oo qaarkood gacmaha gadaal inta looga xiray la dilay, oo dowladdu ay ku sheegto, dowladda Ukraine, inay dileen ciidamada waddanka Ruushka. Sidaas darteed Ruushka waxa uu yidhi Ukraine ciidamadooda iyaga ayaa bilaabaya markan inay dadkoodii laayaan oo ay madaafiic ku ridaan, sidoo kalena meelaha qaar ay soo bandhigaan muuqaalo dad rayda oo la dilay oo laga yaabo inay ayaga dileen, inkastoo muuqaalkii Bucha uu ku sheegay Ruushku inay tahay mid lasoo jilay oo aanay sax ahaynba dadka dhintay ama meedadka meesha lagu arkayay ee warbaahinta soo bandhigayeen, laakiin ay tahay mid la doonayo in lagu kiciyo Dalalka kale ee saaxiibada la ah Ruushka ama dalalka kale ee Ukraine hadda caawinaada ka siinaya dhanka dagaalada. Ilaa hadda waxaa soconaya baaritaanada iyo sidoo kale abaabulka la doonaya in lagu badbaadiyo dadka dhaawacyada ah ee xarunta tareenadan weerarka lagu qaaday. Geesta kalena, Midowda Yurub iyo NATO ayaa iyaguna si deg deg ah u cambaareeyey weerarkan lagu qaaday xarunta tareenada ay ku sugnaayeen dadka rayidka ah, waxaana ay sheegeen in tallaab adag ay arrintan ka qaadi doonaan oo Ruushka uu ka shalayn doono, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, haddii aynu usoo leexano dhanka magaalada Mariupol, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya magaaladaasi una dhexeeya ciidamada dowladda Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine. Ciidamada Ruushka waxa ay garab xoogan ka helayaan kuwa gooni ugoosadka. Magaalada Mariupol waxaa laleeyahay inteedii badneed maanta waxaa gacanta ku dhigay ciidamada wadanka Ruushka. Dagaalada ugu xooganna waxay ka soconayaan aagaga warshadaha, halkaas oo lagu soo waramayo in ciidamada Ukraine oo ka badan 3000 ay isku urursadeen, islamarkaana dagaalka ugu cuslaa meeshaas uu ka socdo. Weli dad rayda ayaa guryaha qaar ku sugan, inkastoo dad badan laga badbaadiyey magaaladan oo markii Ruushka uu ogolaaday dadku inay isaga baxaan magaalada ama la siiyo wadooyin amni, ayaa haddana waxaa imaanaysa in weli dadka qaar ay ku madax adeegeen inay ku sugnaadaan guryahooda oo dhulka hoostiisa ah, taasna ay keenayso in xaaladdu ay kasii darto oo rayidkii ay waayaan cuntadii, biyihii iyo sidoo kale caafimaadka intaba. Laakiin hadda Mariupol waxaa laleeyahay ciidamada Ruushka meelo badan ayay isku gadaameen. Qaar ka mid a ciidamada Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay go'doon ku jiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa uu tilmaamay in ciidamada Ukraine ay diideen fursaddii dowladda Ruushku ay usoo bandhigtay ee ahayd inay badbaadsadaan naftooda, hubka iska dhigaan, islamarkaana la siin doono wadooyin nabdoon oo aanay jiri doonin in la beegsado, sida in la xabadeeyo ama rasaas lagu furo, in la duqeeyo ama wax la mid ah, la damaanad qaadi doono ammaankooda. Sidaas darteed keliya iyaguna laga rabo inay isaga baxaan magaaladan. Magaalada Mariupol waa magaalo aada istaraatiiji u ah oo Ruushka uu doonayo inuu gacanta ku dhigo si uu isugu xiro aagaga Donbass iyo guud ahaan bariga wadanka Ukraine. Sidoo kale badda Azov xoogga ayuu saarayaa Ruushka, waana sababta keentay in qadidii dagaalka ee horey Ruushka u waday wax badan uu uga bedelo oo uu ka soo baxo aagag ay ka mid yihiin dhanka magaalada caasimadda ah ee Kiev, dhanka kale magaalada Chernihiv iyo deegaano kale oo wadanka Ukraine ah. Sidaas darteed waxa ay keentay markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen inay aagagan kasoo baxaan qeeladhaan xoogan inay ka timaado dhanka dowladaha gacanta siinayay Ukraine oo sheegaya in Ruushku aanu iska soo bixine ee uu damacsan yahay khatar kale iyo halis kale oo uu doonayo in uu ku qaado aaga kale. Xitaa qudheedu Ukraine, gaar ahaan madaxweynaheeda Volodymyr Zelensky, waxa uu sheegay Ruushka inaanu ixsaan oga bixin magaalooyinkani ee uu doonayo inuu magaalooyin kale isku xirto, si markaasi uu hadhow gorgortanka uu inta uga sii bato, maadaama hadda waxyaabaha la isku hayay ay yihiin uu NATO ka soo bax iyo hagelin iyo wax la mid ah, laakiin arrintu ay kasii weynaan doonto oo la weyn doono gobollo badan oo ka tirsan Ukraine, kuwaas oo iyaguna ku dhawaaqi doona madax banaani iyo Ukraine inay ka madax bannaan yihiin, sidii horeyba Donetsk, Luhansk ugu dhawaaqeen, Ruushkana isaguna uu u aqoonsaday inay yihiin gobollo iyaga ka madax bannaan Ukraine inteeda kale. Sidoo kale Ruushka waxa uu qorsheynayaa gobollo badan markuu isku xiro dhanka bariga iyo Donbass oo idilah in afti weyn la qaado, taas oo ka dhigan inay noqon doonaan dal isagu gaar u taagan oo ka madax bannaan Ukraine, Ruushkana uu dalkaasi aqoonsado. Hase ahaatee lama oga xaalad sida ay ku dambeyn doonto. Dagaaladu weli waxa ay yihiin kuwa soconaya, mar walbana waxaa la fili karaa khasaaraha inuu intaan kasii bato. Eedeynta dhinacyada isweydaarsanayaan aad ayay usii kordhaysaa. Daawade, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan inaad noo sii share garaysay. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebookana soo follow garay, sidoo kalena dhanka YouTube-ka haddii aad nagu soo biirtay hadda, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarato, sidoo kalena furaga baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.